24-kii saac ee lasoo dhaafay, tobannaan ka mid a kooxda argagixiso ee ku soo duulay nabadda, nolosha iyo horumarka Soomaaliya ee ciidanka difaaca ee Puntland kula dagaalamayaan dusha sare ee buraleyda Calmiskaad ayaa la dilay. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaana muujinaya tiro ka badan 30 dagaalamo ajaaniib iyo Afrika iyo Carab isugu jira oo lagu dilay dagaalkii maanta. Tan waxay kordhinaysaa tirada kooxda argagixiso ee ilaa hadda ay ku waayeen howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hillaac, kaasoo ay Puntland ku ballan qaaday in kooxdan looga sifaynayo dhulka udugga aysanna jiri doonin joogid dambe oo aaggan uga hartay. Dagaaladii ugu dambeeyey ee maanta.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dagaal lugah oo ay ciidanka difaaca ee Puntland la galeen argagixisada iyo duqayn dhanka hawada oo ay fuliyeen diyaaradaha dowladda Imaaraadka Carabta oo si xooggan Puntland uga garab siinaysa dabargoynta argagixisada ayaa burburiyey ilaa hadda awooddii kooxdan ay lahayd. Sidaas oo kalena iskudayadoodii la xidhiidhay in difaacyadooda ay adkaystaan awood ayaa lagu maquuniyey oo lagu jiiray, waxaana hadda laga saaray saddex aag oo ay dhigeen difaacyadii ugu adkaa oo ay ka difaaci lahaayeen Dhaadaar iyo Dhasaan, tan oo ka dhigan in fashilkoodu uu soo degdegaya. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay deegaanada ay argixisadu weli joogto waxaa laga soo qaaday oo ka durugsan aagga Qurac qaybo ka mid a argixisadii ilaalinaya madaxda sare ee kooxdan, waxaana la keenay difaacyada Qurac ka foorara, taasoo saqdi dhexe ee xalay dagaal adagu ka bilowday, saakana lagu kala baxay oo meydkooda la waraya. Qorshihii fashilmay ee xalay iyo saakaba kooxdan argagixiso maleegeenna, siday xaqiijinayaan saraakiisha howlgalka hogaaminaysa kooxda argagixiso, waxay maalmihii ugu dambeeyey awooddoodo dhan isugu geynayeen inay abaabulaan weerar xooggan oo lagu qaado saldhigyadii ugu horreeya ee ciidanka difaaca Puntland, iyagoo adeegsanaya xeelado horey kooxaha argagixiso ugu adeegsan jireen ciidanka xoogga dalka ee koonfurta iyo bartamaha kula dagaalamaya. Balse xogtooda oo ay horey hayeen laamaha ammaanka waa ku guuldarraysteen inay tiro ka badan 7 qarax oo ismiidaamina gaarsiiyaan furimaha iyo difaacyada ciidanka Puntland, oo waa la fashiliyey sida ay muujinayaan muuqaalada la duubay. Hadafka weerarkan ay xalay u soo qaadeen kooxda argagixiso waxa uu la mid ahaa weerarkii Dharjaale oo ay ku doonayeen inay ku halakeeyaan howlgalka oo ay isaga joojiyaan, kaasoo fashilkiisii la ogaa keenayna in ciidanku soo gaaraan Quraac ilaa Jaray Madoobe, tan oo ka dhigan in maalmihii fashilka iyo dhammaadka ee argagixisada la joogo. Baaxad ahaan khasaaraha kooxdan argagixiso uu weerarkoodu geysan lahaa haddii yoolka ay ugu talagaleen la gaari lahaa waxa uu dhalin lahaa khasaare ballaaran, kaasoo gebi ahaanba aan suuragal noqon, maadaama markii horeba xogtooda laga hortegayna maydadkoodana jidadka buuraha iyo geedaha la waraya.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Saacad kasta oo ka mid ah 24-ka saac ee habeenka iyo maalinta, ciidanka Puntland waxa ay la dagaalamayaan diyaarado drone oo ay soo direen argagixisada, minooyin noocyadooda kala duwan ay u adeegsanayaan, raacdareeb ay dhigayaan goobaha qaarkood. Dhammaanna waa laga fashilinayaa isku dayadooda bahalnimo, oo mar kasta ciidamadu waxay ka sii qaadayaan niyad hor leh sidii loo soo afjari lahaa. Argixisadu haddii ay bilowday adeegsiga baabuur qarxya waa dhammaadkooda. Xogaha amni ee laga helayo gudaha kooxda argagixiso waxay sheegayaan in adeegsiga baabuur qaraxyo ku xiran yihiin iyo dad ismidaamiye uu yahay yoolasha u dambeeya oo ay ugu talagaleen inay uga hortagaan gulufkan militari oo gebi ahaanba loo qaatay in iyaga laga soo afjaro dhulka buuraleyda oo laga waayo. Waxaana hadda bilaabatay adeegsiga baabuurta miinaysan iyo maleeshiyaad luga oo ku daba jira markii ay wax guula keeni waayeen dagaaladii ay la galeen maalmihii ugu dambeeyey ciidanka ammaanka oo goob kasta laga soo kiciyey. Tan waxaa lagu fasiray in la gaarsiiyey argixisada jugtii ugu cuslayda. Iskudayga argixisada ay xalay ku weerartay difaacyada ciidanka Puntland oo u diyaarsanaa waxaa ka mid ahaa inay adeegsadeen baabuur laga soo buuxiye walxaha qarxa, kaasoo isagoo aan qarxin ciidanku ay joogteen dhagarqabihii waday, si taxadarna loo maareeyey qaraxiisa. Waxayna ka dhigan tahay in naflacaarigii ugu dambeeyey argixisadu ay la kulmayaan, lagana warhayay dhammaan xogahooda iyo abaabulka weerarahooda argixiso. Ciidanka difaaca ee Puntland waa ka go'an tahay soo afjaridda argagixiso. Dhulyaqaanka Calmiskaad waxay isku raacsan yihiin in kooxda argagixiso gacantooda hadda laga saaray 70% buraleyda Calmiskaad, oo keliya ay dhiman yihiin laba deegaan oo tegidooda ay ciidamada ka xigaan dhulka oo laga nadiifiyo miinooyinka ay kooxaha argagixiso ku aasiyeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Raacdareebka baqadirirka oo isku dayaya inay marba meel xabada ka ridaan, balse si taxadar leh ayaa muuqatay in loo soo afjaray iskudaygoodii bahalnimo oo ay ku jiraan kooxaha ay u xilsaareen miina saaridda oo qaar ka mida la dilay, kuwa la qabtay, ayna wehelisay in buuraleyda si taxadar leh godadkeeda looga baarayo.
Argagixiso dhaawacyo qaba, kuwa dhuumanaya iyo kuwa miinooyinka qarxiya, taasoo ciidanku toddobaadyadii ugu dambeeyey, gaar ahaanna toddobaadkan, ay aad uga shaqeeyeen. Puntland waxay qaadatay ajandaha in argixisada la dabargooyo lagana saaro dhulka Puntland qiimo kastoo ay ku kacayso. Howlgalka ciidanka difaaca waxa uu gaaray yoolal muhiima oo bilowgii la aaminsanaaba inay wakhti dheer qaadanaysa gaaridooda. In maanta la joogo qura waxay ka dhigan tahay guul weyn oo filashadeeda bilowgii ay adkayd, balse dhiiranaanta ciidanka Puntland ee dhiiranayaasha ayaa si fudud ugu rogeen wax la taaban karo lagana dhabayn karo. Maxay uga dhigan tahay jabkii maanta argixisada gaaraya? In kooxdan argagixiso mar kale uu fashilmo qorshahoodii ahaa iskudayga adeegsiga miinooyin, qaraxyo, diyaarado la adeegsado, baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyo iyo dad miinooyin isku soo xidhayba, waxay ka dhigan tahay in dhabarka loo saaray guuldarro kale oo yaab leh oo aysan horey u filaynin. Kooxdan argagixiso, sida ay xoguhu sheegayaan, ilaa hadda waxay la tacajabsan tahay sida ay ciidanka Puntland ugu dhiiran yihiin inay soo afjaraan, isla markaana uga go'an tahay in goob kasta oo ay galaan ay kaga dabagalaan aysan hakin karinna dhulka oo qallafsan, buuraha oo adag iyo cimilada oo aad u qabo marka laga hadlayo xilliga habeenka. Waxaana xalayta saqdii dhexe weerarka ay bilaabeen kooxaha argagixiso ka horreeya duqayn si xooggan loogu baabi'iyo goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen, oo ay ka mid ahay mid ka mid a goob ay ka abaabulayeen weerar ay ku qaadaan ciidanka difaaca ee Puntland, taasoo khasaare xooggan u geysatay. Waxaana muuqaalada iyo sawirrada lasoo bandhigayba ay muujinayaan in kooxdan argagixiso goob kasta meydkeeda la dul waray, tan oo ah in la gaaray maalmihii dhammaadkooda, dadkuna ay u midaysan yihiin sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.